Hooyo walba waxay mudan tahay daryeel gaar ah, mid daacada, naxariis leh oo badbaado leh. Qaybta qalliinka haweenka Isbitaalka Caalami waxay bixisaa adeegyo caafimaad oo heer sare ah, si gaarana loogu talagalay baahiyaha haweenka. Laga bilaabo baaritaanno fudud ilaa qalliin takhasus sare leh oo lagu sameeyo qalab casri ah iyo gacmo khibrad leh. Adeegyada qaybtan bixisa waxaa ka mid ah qalliinka hooyada uurka leh oo ay samaynayaan dhakhaatiir khibrad sare leh, daryeel iyo badbaado leh, qalliinka laysarka casriga, qalliimada dabaca kaadida kadib dhalmada, qalliinka isku furanka haweenka, daaweynta infekshinka soo laalaabta, qalliinka burooyinka minka oo loo adeegsanaya qalab casri iyo xirfado sare, qalliimada furidda tubooyinka minka, daaweynta dhalmalaanta dumarka, diyaarna ay kugu yihiin baaritaanno iyo xalo dhammaystiran oo xagga taranka. Dhakhaatiirta ka howlgasha qaybtan waa kuwa si heer caalami ah u tababaran, khibradna u leh qalliinka haweenka. Waxaa la socda qalab casri ah sida laysarka iyo mashiinnada baarista ugu dambeeyey. Waxaan hadda soo kordhinay qayb cusub oo gaar ah, VIP rooms, oo loogu talagalay dumarka sida caadiga u dhala iyo kuwa mara qalliinka dhalmada C-section, kuwaasoo ah qolol si khaasa loo habeeyey lehna adeegyo gaara sida telefishin, internet free ah, deegaan xasilooni leh. Sidoo kale hooyada foosha waxaan u diyaarinay qolol VIP ah oo ay ku nasan karto inta aysan dhalin. Waxay halkaasi ku sugi kartaa foosheeda iyadoo daawanaysa TV iyo internet free ah, isla markaana heli karta deganaansho iyo daryeel gaara. Markay dhasho kadib, hooyadu waxay sii joogi kartaa qolalka VIP ee diyaarka ilaa foosheeda ka bogsato si buuxda. Isku darka aqoon, qalab casri ah iyo daryeel bini'aadanimo ayaa ka dhigay qaybtan mid laysku allayn karo. Hooyo, ha u dulqaadan xanuunka, cabashada ama rajabeelka. Ku soo dhawow qaybta daaweynta iyo qallimada haweenka Isbitaalka Caalami. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.